Waxaan u soo gudbayaa qodobka labaad oo ah siduu ku soo koray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ka horaysa tilmaamihiisa. Waayo qofku marka uu yar yahay iyo marka uu weynaado muuqaalkiisu waa kala duwanaadaa. Muuqaalkiisu sida u ekaa arrinta annaga noogu muhiimsanna waa xilligii uu weynaaday ee uu nabiga noqday calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nabiga alay noloshiisii qabla nubuwa, tan iyo dhalashadiisii laga soo bilaabo, waxaan ognahay wuxuu ku soo koray agoonnimo. Aabbihii wuxuu dhintay isagoo uurka hooyadii ku jira. Imise bilood buu ahaa uurkiisu? 4 miyuu ahaa? Ma 6 buu ahaa? Ma 8 bay ahayd? Waa riwaayadka taariikhda waa kala duwan yihiin, laakiin murtida gabagabadu waxaa weeye isagoo uurka hooyadii ku jira yuu aabbihii dhintay. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku dhashay, hooyadii markay nuujisay kadib waxaa iyana nuujisay gabadh la dhihi jiray Suwayba oo addoon nin Abulahab la yidhaahdo adeerkiia uu lahaa baa iyana nuujisay. Kadib reer Bani Sacad nimankii la dhihi jiray ama gabadhii Xaliima Sacdiya la dhihi jiray ee wiilkii yaraa ee Masruux la dhihi jiray wadatay, waa kii ay qaadatay soo nuujisoo. Sheeko dheer weeyo, iyada keligeed baa waqtiga naga qaadan oo ma doonayo inaan galo. Waxaan rajaynayaa sheeko dadka muslimiintu aad ay u maqleen oo yaqaanaan wey. Reer Bani Sacad dee diyaartoodiina waa lagu soo nuujiyey. Waxaa soo martay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba intaa awowgiina mas-uul buu ka ahaa Cabdilmutalib, hooyadiina way haysatay Aamina binti Wahab. Markii reer Bani Sacad la geeyey, iyagoo maalinkii dambe bannaanka uu joogo, da'diisana lagu qiyaasaya inuu 4 sano meelaha jiray, 4too sana inuu jiray lagu qiyaasayo, waa kii maalinkii dambe iyagoo bannaanka ku ciyaaraya labada malagu yimaadeen. Carruurtii kalena isaga intii la qabsaday ay soo carareen, inta la seexiyey laabtiisa la jeexay, laga soo saaray xaddu shaytaani, bini aadamka meeluhu shaytaanku ku lahay ee ka soo gelgeli jiray, iimaan iyo xikmadna laga buuxiyey. Carruurtiina qayladhaan ay reeruhu yimaadeen, reeree wiilkii baana laga haray. Kadib isagoo boodh badan oo la sii daayey inta loo yimid ay reerkii cabsadeen. Carabtu qabaa'il bay ahaayeen sida Soomaalida oo kaleeta, waxoogay dakani iyo dil iyo israadsi baa ka dhexayn jiray. Waxay ka baqeen marka qolo reer Bani Haashim cuqdad u qabto dhiig ku tirsanaysa ama eedi ka dhaxayso in intay u yimaadaan iyagoo reer wiilkii gacanta ku hayo gacantooda lagu dilo. Kadib baa waxaa lagu soo celiyey hooyadii Aamina binti Wahab baa loo soo celiyey. Mar kalena waa dhici doontaayo Alisraa walmicraaj habeenkii lasii qaadayey Kacbada agteeda waa kii laabtiisa la jeexay ee biyaha Zamzamka qalbigiisa lagu dhaqay, sidii xadiidkii Anas ibni Maalik iyo xadiidkaas Israa walmicraaj nabiga kaga sugnay calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii baa la safartay marka isagoo da'diisu 4 isla sanadkii afraad ee loo soo celiyey ku jira ama sanadkii ka dambeeyey shanaad ku jira, bay hooyadii waxay u safartay Madiina. Madiine markay ka soo dhammaysatay danaheedii oo Cabdulmutalib reeabtigii ahaa, dhexdana ay soo noqoto Madiine wax badan baa inay ka soo fogaanin oo ay joogto meesha la yidhahda Abwaa ama Waddaan oo ilaa 70 kilomitir u jirta Madiina. Halkaasay ku xanuunsatay, si deg deg ah geeri baa ku timid oo way ku dhimatay. Marka nabiga waa la soo qaaday calayhi salaatu wasalaam, xilkiina waxaa la wareegay awowgii Cabdilmutalib. Haddaba wuxuu waayey aabbala'aan buu ahaa, kadibna hooyala'aan buu noqday, agoon rajay ah. Laakiin Ilahi subxana wa tacala beddelkeedii wuxuu u geliyey awowgii inuu aad u jeclaado oo xataa carruurtiisa kale oo dhan, raggii uu dhalay oo dhan, isaga uu ka jeclaado. Awowgii baa muddo yar hayay isagana. Haddii uu 5 sano jiray, 3 sano kadib, haddii uu 4 sano jirayna 4 sano kadib, awowgii oo isna si aada u daneeyo ugu daryeela baa isna geeridii ku timid. Markaasaa Maka lagu xabaalay, meelihii qabuurta dadku lagu xabaali jiray. Lakin wuxuu kala dardaarmay adeerkii Abu Taalib buu kala dardaarmay. Abu Taalib wuxuu ahaa nin xaas badan leh oo carruur badan oo waxoogay iska danyar u ahaa. Nin iska danyar buu ahaa, nin odayaasha reerka ka mida buu ahaa, nin carruur iyo xaas badanna waa ahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wiil yaroo markaa soo koraya ayuu ahaa. Awowgii Cabdulmutalib marka uu dhimanayana dee da iyo waayeel buu ahaa Cabdulmutalib oo 82 sano jiray markuu dhimanayay. Marka duqii 82da sano jiray awowgii ahaa markuu dhintay, adeerkii oo iska xaas oo danyar ah, duqeyda meesha la aad looga qadariyana ka mid ah, baa xilkiisi la wareegay. Isagana hawshiisa wuu taagnaa in badan ilaa uu nabi ka noqday, ilaa sanadkii 10aad ee nabinimada laga soo gaaro. Nabiguna cumrigiisu 50 jir uu ka gaaray. Adeerkii Abu Taalib waa garab taagnaa heliyo hoba wuxuu kari karo. Xilligii Abu Taalib uu gacantiisa ku jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, isna wuu yaraa.
Kolba waxaa muhiim ahayd reerku waa xaas tiro badan, waddankana xirfad iyo shaqa unbaa ka jirta, waxun baa jiray xilli kastoo la joogiyo meel kastoo la joogaba wuxuun xirfad iyo shaqaa la raadiyaa. Nabigu alayh salatu salaam haddana dadka reer Maka qaar ka mid ah, sidii caadadii iyo dhaqanku ay ahaan jirtay dadka, buu isagoo kuray oo yar adhi u raaci jiray. Adhiguna de bishu markay dhammaato waxoogay shilimaada oo qaraariid la dhihi jiray baa la siin jiray. Waxaasina de reerkan tirada badan ee danta yar ee uu ka midka yahay biilkiisi iyo noloshiisunbay dhinac ka geli jireen, oo laftiisu reerka wax ku soo kordhinayuu ahaa. Saa darteed nabiga marka alai slat salaam maalintuu yidhi ma jira nabi aan ari raacin, baa waxaa la weydiiyey adiguna ari ma raacday? Markaasuu yidhi haa, makaa ari ku raaci jiray calaa qaraariita liahli Maka, waxoogay shilimaadaan ariga dadka ugu raaci jiray oo bishu markay dhammaato la isa siiyo. Waa waxa ijaarka la yidhahda ama xidhaalaha la yidhahda ee dadku ilaa iyo hadda baadiyuhu waa dhaqan ay yaqaanaan oo xoolaha ama dad ijaaraa raaca ama wax qaataa raaca. Nabigu alai salaam markii uu xogay soo weynaaday ee 12 jir meelaha uu joogo, adeerkii Abu Taalib waa kii dhinaca Shaam baan u safrayaa yidhi. Markii Maka la joogo dhinaca Shaam waa jihada koonfureed weeye. Innagu Maka waxaynu ka jirnaa dhinaca waqooyi. Waxaan leeyahay innagu waxaynu ka jirnaa dhinaca koonfureed baan leeyahay. Saa darteed baa waqooyi u tukannaa. Shaamna dhinacaan u tukanay ka shishaysaa dhinaca waqooyi bay ka jirtaa, oo waa dhinaca Madiiniya xagga marka loo soco. Saa darteed iyagu waxay usoo tukadaan koonfur bay usoo tukadaan. Shaamna waxaa la isku yidhaahdaa waddamada hadda la yidhahdo Lubnaan, Suuriya, Filistiin baa la isku yidhahdaa. Mararka qaarkood xataa Urdun baa lagu daraa ama qaybo ka mid ah baa Shaam la iska raaciyaa. Intaasaa Shaam la isku yidhaahdaa. Xarunta aasaaska u ah Shaamna waxay ahayd Masjid Aqsa ama Baytulmaqdis weeye. Nimanka Carabta ahna ganacsi badan baa ka dhexeeyey iyaga iyo reer Shaam iyo reer Yamaneed labadaba, oo Ilahay qur-aankiisa ku sheegay liilaafi Qurayshin liilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Xilliga kulaylahana Shaam baa loo doonan jiray ganacsiga, xilliga qaboobahana dhinaca Yaman baa la aadi jiray. Haddaba safar uu duqii Abu Taalib ha la socdo baa nabigoo 12 jir ana raacay calayhi salaatu wasalaam. Marka reer Shaami waxay kaga duwanaayeen dhinacan Yamani ahlu kitaabka aada ugu badnaa, ama Yuhuud iyo Towraad niman haysta ha noqdaan ama ha noqdaan qolada kiristankahe Injiil wax ka haysata. Kollabana waxaanu iska jiray rag habay tiro yaraadaane diintii wax ka garanaya oo ku dhaqmaya oo diin danaynaya. Waxaa kaloo laakiin garab socday rag badan oo diimihii horena wax ka yaqaana, isagana danaysto, isaga xamaasho, ilmaha isaga korsadoo biil isaga raadsada. Saa innagaba ku aragnay dad badan oo muslimiin sheeganaya oo magac culimo sita oo diinta isaga xamaalanaya oon diinku dhaqankeedii amay diin wax noqotay dan aan ka lahayn, wuxuu rabana u bedelaya dadka oo hadba dabayshu say u socotay isaga raacaya. Taasaa u badnaayeen qolyaha dabayshu say u socotay isaga raacayaay. Cid allaalay cidday u maleeyaan inuu xaq soo wadaay xurguf iyo dagaal bay kula jiri jireen.